Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Axad ah, Juunna waxay kaga beegan tahay waa 22, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamka waxaa ka mid ah: saakay dunidu waxay la kulantay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugula yaabka badnaa ee siyaasadda iyo welibana ammaanka caalamka tan iyo dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo welibana Iiraan, marka uu Maraykanku uu duqeeyey xarumo nukliyeer ah oo muhiim ah oo ay Iiraan ay leedahay. Israa'iilna waxay sii wadatay weeraradeeda. Waxaa si cad usoo muuqday in Bariga Dhexe uu galay weji dagaal furan. Ma jiro dal aan ka baqanaynin khatarta dagaal weyn oo baahsan, laga soo bilaabo Qaramada Midoobay ilaa Yurub, hana ka tegin dalalka Khaliijka oo walaacsan ayaa dadaal ugu jira daminta ololka dagaalkaasi. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa isbarbardhig furan, faahfaahin qoto dheer iyo xiriirka tooska ah ee u dhexeeya warbixinada la xiriira duqeynta Maraykanka, jawaabta ay bixisay Iiraan iyo xiisada sii xoogeysanaysa ee Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa subaxnimadii Axadda ahayd oo saakay ku beegneyd wuxuu weeraray saddex xarumood oo muhiim u ah nukliyeerka Iiraan oo kala ah Fardow, Natanz iyo welibana Isfahan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ku tilmaamay weerarkaasi mid si buuxda u baabi'iyey goobahaasi, wuxuuna uga digay Iiraan in haddii aysan nabad qaadan ay jiraan bartilmaameedyo badan oo harsan. Weerarkani wuxuu u adeegsaday diyaaradaha B-2 bombers, waxaana la isticmaalay bambooyin miisaankoodu uu yahay 30,000 oo pound oo loo yaqaano bunker buster, waana markii ugu horreysay ee la adeegsado si rasmi ah. Dhanka kale, jawaabta Iiraan, saraakiisha Iiraan waxay yareeyeen saameynta weerarkaasi iyagoo ku tilmaamay mid superficial ah, balse mas-uuliyiinta sarsare waxay ku hanjabeen in duqeymahaasi ay yeelan doonaan cawaaqib aan dhammaanaynin. Waxaa laga gudbiyey codsi degdeg ah oo shir degdeg ah lagu qabanayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Iiraan waxay sidoo kale ay ku eedeysay Maraykanka inuu qarxiyey geedi socodka diblomaasiyadda. Iiraan sidoo kale waxay jawaab degdeg ah oo argudasho ah ay ka bixisay weerarkaasi, iyadoo weerar ku qaaday Israa'iil. Israa'iil waxay sheegtay in weerarkii Iiraan uu ahaa mid culus, qaybna laga hortegay, qaybna dhulka ay kusoo dhacdhaceen. Tel Aviv waxaa lagu dhuftay gantaal dhisme afar dabaq ah oo la dumiyey, dad badanna waa ay ku dhaawacmeen. Waxay sheegteen in 86 qof isbitaalka la dhigay keliya saakadan oo ahayd laba dhaawac culus ah, 77 dhaawac fudud ah, afar naxdin maskaxeed ku dhacay, saddex weli la qiimeynayo. Tel Aviv 20 qof ayaa si toos ah looga dhaawacay weerarkani, sida ay iyagu sheegeen. Israa'iil waxay weerarka Iiraan ay kaga jawaabtay. Israa'iil waxay sheegtay inay weerartay xarumaha gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Sideed goobood oo gantaalo laga soo ridi lahaa ayaa la burburiyey. Sidoo kale laba diyaaradood oo F-5 ah ayaa lagu weeraray garoonka Dezful ee gobolka Khuzestan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si weyn wuxuu u ammaanay madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump kadib markii uu Maraykanku duqeyn culus ku qaaday saddex xarumood oo nukliyeer ah oo ku yaala Iiraan. Netanyahu wuxuu ku tilmaamay weerarkaasi inuu ahaa go'aan geesinimo leh, sax ah oo welibana taariikhi ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in Israa'iil iyo Maraykanku ay si buuxda iskula jaanqaadeen howlgalkaasi. Haddaba aanu eegno falcelintii Khaliijka ay kaga falcelisay arrinkaasi. Oman waxay ka digtay in weerarkani Maraykanku uu ku qaaday Iiraan uu yahay gardarro cad oo jebinaya xeerarka caalamiga ah iyo welibana dastuurka Qaramada Midoobay. Waxay ugu baaqday labada dhinac in colaadda la dejiyo si degdeg ah. Qatar waxay sheegtay in xiisadani cusub ay leedahay cawaaqib halis ah oo gobolka ah iyo welibana mid caalami ah. Sidoo kale waxay codsatay in la joojiyo dhammaan howlgallada ciidan, loona laabto wadahadal iyo welibana diblomaasiyad. Dhanka kale, Ciraaq aad ayay uga walaacsan tahay, wuxuuna sheegay in weerarkaasi uu khatar ku yahay nabadgelyada gobolka Asia. Sidoo kale Sacuudi Carabiya waxay leedahay waxaan ugu baaqnay dhammaan dhinacyada xakamayn iyo welibana dulqaad si aan dagaal weyn uusan u qarxin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi wuxuu ku eedeeyey Maraykanka iyo welibana Israa'iil inay si ula kac ah u burburiyeen dadaaladii diblomaasiyadeed ee socday. Iiraan waxay u dirtay warqad rasmi ah hay-adda IAEA, iyagoo codsaday in la cambaareeyo duqeynta Maraykanka, in la sameeyo baaritaan madax bannaan iyo sidoo kale in laga jawaabo jabinta xeerarka NPT.
Iiraan waxay sheegtay inay ka bixi karto heshiiska NPT. Cabaas Golro, gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Iiraan, wuxuu sheegay Iiraan waxay sharciyan xaq u leedahay inay ka baxdo heshiiska NPT haddii danaha qarankeeda la halis geliyo. Aragtiyo khuburo ay ka dhiibteen wararkan waxaa ka mid ah Stephen Zunes, khabiir Maraykan ah, wuxuu sheegay in Iiraan aysan khatar toos ah ku ahayn Maraykanka. Trump wuxuu weeraray Iiraan si uu u jebiyo heshiiskii 2015 ee nukliyeerka. Iiraanna waxay isticmaali kartaa weeraro toos ah oo lagu qaado ciidamada Maraykanka, weeraro ka dhan ah maraakiibta badda Faris iyo welibana proxy militias ku sugan Ciraaq. Siyaasadda gudaha Israa'iil markii aan guda galnana, Netanyahu wuxuu ka faa'iideysanayaa siyaasaddaasi. Akiva Eldar, falanqeeyo siyaasadeed, wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu weerarkan Iiraan u isticmaalayaa si uu uga leexiyo fadeexadihii gudaha, sida musuqmaasuqa, khasaarihii gaaray weerarkii Xamaas 7dii Oktoobar 2023. Hadda wuxuu isku muujinayaa halyey difaacay Israa'iil, taasoo u kordhin karta taageerida shacabka.